Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Sabtiya, Julaay 27 ahayd 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobo xiise leh oo naga soo gaadhay gobolka iyo guud ahaan deegaanka iyo dalkaba. Aan ku bilaabay sida laga warqabo, wadada isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle oo lagu qiyaaso dherarkeeda in ka badan 225 kilomitir, waxa ay marin u tahay badeecadaha kala duwan ee lagala soo dego dalkaasi Jabuuti, waxaana halkaasi mara gawaadhida kala duwan ee xamuulka oo soo qaada shidaalka iyo sidoo kale badeecadaha lagala soo degayo marinka badeed ee dalkaasi Jabuuti. Haddaba waddadaasi ayaa waxaa maanta ka dhacay shil aada u fool xun oo ka dhacay magaalo xuduudeedka Dawanle oo ah magaalo zaxmad iyo sidoo kale cidhiidhi ah. Waddadaasi ayaa waxaa maanta gaadhi boonyada ay u dulmaray bajaaj aan idhaahdee foorsi saarnaayeen dad rakaaba oo gaadhaya saddex qof ilaa afar qof, waxaana lagu soo waramayaa in shilkaasi foosha xunleh ay ku dhinteen saddex qof, halka qofka afraadna uu dhaawacmay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaar ka mid a dadka goobjoogayaasha ee ku nool magaaladaasi Dawanle oo warbaahinta Wargeyska City aanu la xidhiidhna ayaa waxay noo xaqiijiyeen in waddadaasi ugu yaraan maalin kaste ay saxmad tahay, islamarkaasina maanta dhimasho foolxuna halkaasi ay ka dhacday. Waddadan ayaa waxa ay tahay waddo casriya oo lagu maro lacagaha, islamarkaasina waxay saddex goobood ku leedahay waddadaasi oo ay ka mid tahay magaaladan Dawanle oo ku taallo goobta lacagta lagu qaado, islamarkaasina ay shirkadaasi lacag qaadista ayaa waxay ka shaqeeyaan in ay gurmad iyo gargaar u fidiyaan dadka shilalku soo gaadhay, waddadana ay furaan. Haddaba jidkaasi laamiga ee isku xidha Diridhaba ilaa Dawanle ayaa waxaa maanta sidaa aan noo xaqiijiyey shil aada u foolxun uu ka dhacay, islamarkaasina waxaa loo baahan yahay in xawaaraha ay dhimaan darawalladu kana dheeraadaan mukhaadaraadka. Isla warbixinteenna ayaan ku guda jirnaaye, sida laga warqabo waxaa maanta magaalada xaafadda Marmaarsa, gaar ahaan dugsiga hoyga agoomaha ee gobolka City, ka bilaabmay culamaa udiinka degmooyinka gobolka City ee deegaanka Soomaalida uga furmay sanadkii saddexaad culumta shareecada Islaamka oo ay marsadaan halkaasi lagu dhigto labada bilood ee xagaaga. Kulankan daafurka barashada culumta shareecada Islaamka ee culummada gobolka City ayaa waxaa sanad kaste lagu qabtaa xarunta waadiga agoonta ee dowladda deegaanka Soomaalida, taasoo kor u qaadaysa qiyamka iyo sidoo kale in la barto diinta Islaamka iyo shareecada, islamarkaasina lasoo saaro culamaa udiin ku labisan ama bartay culumta oo aqoon iyo tayo sare leh. Waxaa magaalada Diridhabe galabta soo gaadhay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo soo dhoweyn ballaadhan ay u sameeyeen maamulka Diridhabe, ugu horeeya maayar ku-xigeenka Mudane Xarbi Buux iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waxaa magaalada Diridhabe oo howlo shaqo u yimid ay si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Diridhabe. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu safarkiisa soo maray jidka isku xidhaya Jigjiga ilaa iyo Harmukaale, kaasi oo lagaga raystay dhibaatooyinkii laga soo wareegi jiray ee buuraha silsilada ee Hawaday ilaa iyo Harar. Waxaana jidkan sidoo kale uu magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka ku xidhayaa dalkaasi Jabuuti oo Itoobiya ay kala soo degto badeecadaha. Jidkan ayaa waxa uu ka yaryahay jidkii hore ilaa iyo 60 kilomitir, waxaana uu hadda la dhigay wadada laamiga ee isku xidha Jigjiga ilaa iyo wadada kale ee Jabuuti oo kaga darsanta magaaladaasi Harmukaale, taasoo magaalada Jigjiga ku xidhaysa inay ku xidhanto boorka, islamarkaasina badeecadahayga si sahlan ay u gaadhaan.
የነበረው ነገር ላይ ደግሞ
Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii caawa ee idinka hayna warbaahinta Wargeyska City. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo like iyo subscribe aan naga ilaamin. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.